Mar walba waxaan ku fikiri jiray qabiilooyinka dega kaymaha inay ka tageen dhaqankooda. Fikirkaasi waa waxba kama jiraan.
But
Waxaa jira qabiil ku nool kaymaha Amazon oo lagu magacaabo Waorani. Qayb ka mid ah dadkani waxay ku nool yihiin dalka Ecuador. Qabiilada qaar waxay ku nool yihiin iyagoo aan warba ka hayn in adduunyada kale lagu nool yahay. Xaggee bay degan yihiin? Hadda waxaan ku sugannahay kaymaha Amazon dhexdooda.
Their favorite food.
Cuntada ay aadka u jecel yihiin waa daayeerka. Kani waa qabiilka Waorani. Luuqadda ay ku hadlaan waxaa lagu magacaabaa Wow. Ku soo dhowaada Ecuador. Hadda waxaynu joognaa Quito.
The capital of Ecuador.
We have arrived in the
Hadda waxaynu joognaa caasimada Quito ee dalka Ecuador. Waxaana aadi doonaa kaymaha Amazon, taasoo qaadan doonta 6 saacadood markaan ku safarno gaari, laakiin diyaaraddu waa mid ka sahlan. Magaaladani waxay caan ku tahay shidaalka, waxaana ku taal shirkad aad u weyn oo soo saarta shidaalka oo lagu magacaabo Shell. Haddii aanan qaadan diyaarad, safarkeena wuxuu qaadan doonaa 2 beri.
We're heading to
Hadda waxaynu maraynaa kaymaha Amazon korkooda, waxayna xuduud la leeyihiin Peru. Fiiri, annagayna sugayaane.
Amigos.
Soo dhoweyn diiran ayay nagu soo dhoweeyeen marka aan nimid.
The plane left and left us behind.
We just arrived and they came to give us the welcome.
Hadda waxaynu la joognaa qabiilka Waorani oo ka mid ah qabiilooyinka soo jireenka ah. 1956dii waa markii u horreysay oo qabiilkan lasoo booqdo. Ayayna soo booqdaan dad dalxiisayaal ah. Xaggee seexanaynaa? Ma halkaan baanu seexanaynaa?
Cabin.
The first we left our luggage and then left.
Iyadoo roob badan da'ayo, ayagu waxay raadinayaan waxyaabihii ay wax ku ugaarsan lahaayeen. Markay helaan, waxay la aadeen xaafadooda, taasoo ay ku diyaarsanayaan. Tani waa keymaha Amazon. Waa meel aad u qabow, roob badan ayaa ka da'a. Hadda waxaan dib ugu laaban doonaa xaafadanadii, wax walba annagoo haysana.
Trees to use in hunting. And look,
Hadda waxaan ka gabanaynaa roobka annagoo ku jira meel aad ammaan u ah.
Every day.
Every day.
Geedkan waxaa ku kaydsan sun aad u badan.
Poison.
Hadda waxay isku diyaarinayaan inay fuulaan geedka si ay u soo gurtaan sunta ku kaydsan geedka. Hadda way fuuleen. Kani ma sunbaa?
Sí, ese es veneno. Hay que sacar eso, ¿no?
They need to take the skin of the vine.
Magaca suntani waxaa lagu magacaabaa curare. Hadda way diyaariyeen, waxayna rabaan inay qaadaan si ay u soo kariyaan suntani.
That's a huge amount of poison.
Hadda waxaan diyaarsanaynaa suntii aan beri ku ugaarsi tegi lahayn.
The Amazon jungle is fascinating. There are tribes spread out in
Qabiiladani waxay ku nool yihiin waddamada Peru, Brazil, Ecuador.
The black
Qaybta madow waa sun aad u halis badan.
poison they extracted, that's enough to wipe out the entire village and the neighboring villages.
What language name?
Wow.
Wow.
Hadda waa la diyaariyey. Dabka ayaa la saarayaa waa la karkarinayaa si suntu u soo baxdo.
Now the stage of filtering the poison.
And now they filter. You can see at the bottom, you can see how the water turns the color. And now they collect it.
Hadda waa la miirayaa. Waxayna isticmaalayaan afkooda oo biyo ay ku soo qaadayaan kadibna ku shubayaan, taasoo ka saacidaysa inay suntu weelka ku shubanto.
Settles at the bottom. They added water to this, and then the poison started to ooze from the bottom.
¿Sí? Te va a hacer famosa. She is 15 years old. Tu nombre era Catherine.
Atinkare.
Atinkare. That's her name.
Qabiilkani gabdhahooda badanaa waa la guursadaa. Gabdhuhu waxaa la guursadaa markay jiraan 15, 14 ilaa adiga inta 16 udhexaysa. Intaasna uur way qaadi karaan. Hadda suntu waa diyaar siday berri ugu soo ugaarsadaan. Sidoo kale dadkan waxay leeyihiin cabitaan khaas ah oo lagu magacaabo chicha.
Get it.
Hadda waxaan raadinaynaa cassava, wuxuuna ka baxaa dhulka hoostiisa. Sidoo kale wuxuu u egyahay baradhada.
America.
Cassava.
Waa kan cassava, wuxuu u egyahay sida sambabka oo kale.
Look how big it is.
Cassava.
That's it.
Waan soo gurnay, hadda ayaa la karinayaa. Ina mariya.
They do it in the northern part of Brazil and Venezuela.
The children
Carruurta dadkani waxay jecel yihiin daayeerka, laakiin dadka waaweyn daayeerka way cunaan.
Waorani.
Waorani.
Hadda waxay diyaarinayaan geedka kasaafaha si ay u samaystaan cabitaankooda khaaska ah.
The women
Dumarku waxay diyaariyaan cabitaanka khaaska ah, halka raggu ay diyaariyaan sunta wax lagu ugaarsan lahaa. Hadda waxay diyaariyaan chicha. Biyihii ayaa dabka u saaran waxayna karkarinayaan biyihii. Sidoo kale fallaaraha ay ku ugaarsan lahayn waa diyaar, waxayna marinayaan suntii khaaska ahayd, taasoo u saacidaysa inay markay ku dhuftaan xayawaanka inuu durbiga suntu ay ku saaqdo.
In a way you will not see anywhere else in the world. By
Dumarka weli waxay wadaan diyaarinta baalkani. Afka ayay ku celceliyaan, kadibna waxay ku daraan digsiga, taasoo ay ka dhalin kadho bakteeriya. Taasi wax lagu yaqyaqsado. Hadda way cabbeen cabitaankooda khaaska ah, waxayna u diyaargaroobayaan ugaarsiga berri. Waxaan u malaynayaa inay hadda diyaar u yihiin inay wax ugaarsadaan. Waxaan dhex soconnay webiga ilaa saacadii bar. Intaas waxaan goobaynay meel ay ka buuxaan daanyeero si aan u ugaarsano. Miyaan xabad qaban karnaa?
The search
Raadintu hadda ayay bilaabatay.
When they make this sound,
Waxay isticmaalayaan codka daanyeerka si daanyeerku uu ugu maleeyo daanyeer kale ayna ugu fududaato inay ugaarsadaan.
In the sound.
Haddoo kale waxay isticmaalayaan farsamo cajiib ah si ay wax u ugaarsadaan. Waxay nadiifsanayaan qorigooda si maaragtay ay durbadiiba ula helaan ugaartooda. Hadda way nadiifiyeen, waxayna ka saareen qashin badan. Oo tani ma qashin ba? Qashin weeye, waa qashin tiro badan. Hadda afkiisa hore waa mid nadiif ah. Sidoo kale hadda way sii baraaweynayaan, waa afuufay.
You should be able to see through it.
Mano, mano, mano.
Now he's ready.
Amazon waa kaymaha adduunka ugu weyn, waxayna leedahay ballac aad u dheer.
So that's the sound that they use to call the spider monkey. When we are walking in the Amazon.
Listen. It's calling.
Codkiisa ayaa tilmaam noo ah, mana arki karno meeshuu joogo.
I've never seen a monkey lead itself into a trap willingly. That's why sometimes silence is good.
Biyahani hoos bay u dheer yihiin, amaan ku dhacnaa. Hadda isha waxay ku hayaan ugaartoodii. Hadda ayayna howlgeli rabaan.
It got shot by an arrow.
Hadda sunta way tuureen, taasoo ku faaftay dhinacyada geedaha oo dhan.
He's going to climb up. I've put a GoPro on his head. He's handing him the gun.
Hadda wuxuu fuulayaa geedka si uu ugu sii dhowaado daanyeerka uuna u soo qabto.
The monkey jumped.
Daanyeerka wuxuu ku booday geed kale.
Vamos, vamos.
Where is it?
Xaggee yaallaa?
Oh, yeah, I can see him.
Sí, es hembra. Macho es más grande.
You have small monkey. She has small monkey.
Obviously.
Anigu ma cunayo, laakiin waxaa cunaya David. Anigu waxaa cunayaa chicken.
Hola. She's so cute.